Asalaamu calaykum. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, magacayguna waa Amran Xalane. Waxaan ahay hooyo dhiban oo gabadheedii ay ka maqan tahay. Waxaan iga maqan gabar yar oo aan qaangaarin. Xarun ay wax ka baranaysay ayaa waxaa ka kaxeeyay gabdho kale. Waxay geeyeen, waxaan ku idhaahdaa, gabdhihii waxaan saan u baareen, waxaan soo ogaanay in gabdhihii ay u gacangeliyeen ciidamada madaxtooyada, ilaalada madaxtooyada. Markaan soo ogaanay, waxaan u nimid CID da oo aan u sheegnay arrinteenii. Markaan u sheegnay, waxay CID na dheheen waa idiin baadigoobeynaa gabadhiini. Marka sidii gabadhii loo raadinayo, CID iska dabamarayn iyo iska daba wareeg markaan ku daalnay, xildhibaano waa u geynay, dad kaloo sarsare waa u geynay. Nimankii markaa ogaanay inay ciidamadaas oo madax ilaalada oo madaxtooyada ay yihiin, waa lasoo xiray. Maxkamaddii aan tagnay, ciidanka qalabka sida, waa lasoo xiray labadii nin. Mid wuxuu ahaa mid sawirka gabadha intuu soo tuuray yiri, "Gabadhan gabadhiini ma tahay?" "Haa." "$2,000 haliisiiya, gabadhi meel baan ku ogahay." Mid kalena wuxuu ahaa midka gabadhayda lambar 4 gaari uga qaaday, gurigiisii geeyey. Marka gabdhihii gabadhayda kaxeeyey laba ka mid ayay CID soo xireen, labadiina damaanad ayay kusii daayeen. Marka CID waxaa dhacday markaan iri CID, "Gabdhihii maxaa damaanad ugu sii dayseen?" Xog ayaan ka helnay, gabdhihii damaanad adagaan kusii daynay, gabadhaadiina waan kuu raadinayna ay ku dhaheen. Waxaa dhacday marka gabadhaydii waxayna tuseen CID message ay usoo dirtay gabdhihii ay sii daayeen gabar ka mid ah. Gabadhayda Ingiriis waxay kusoo qoreysaa, "Heblaayo, ninkii aad igu daba dartay inuu ikufsado isku day." Marka CID waxaan ku yiri, "Islaamnimo ma jirta miyaa? Soomaalinimo ma jirta miyaa? Muslim ma tihin miyaa? Gabadhayda ujeediin maasajada ay soo direysa laleeyahay qol jingada ku jirtaa, gabadhayda la ii raadiyo." Waa raadinaynaa gabadhaadii. Marka waxaa dhacday in xataa mid ka mid a xeer ilaalihii maxkamadda, kheyr Allah siiya, uu nacaawiyey, nala yimid CID da, uu yiri, "Maxaa idinka qaldan, walaalayaalow? Dad islaama soo ma tihiin? Gabadhan maxaa u meermeerinaysaan? Arrinteeda wax waad ka ogtihiin. Fariimihii xataa ay isdhaafsadeen gabadhi keena, ama gabadha damaanadda aad kusii dayseen oo gabadha fariimahan ay usoo dirtay keena, waayo nimankii way xiran yihiin, wixii waa ku cad yihiin, gabdhahaasa u baahana." May, waa keenaynaa, 2 3 wiig hana, 3 beri hana la siiyo. Saddexdii beri waxay dhashay 3 wiig. Marka aniga xaal mastuur wax waa kusoo waayey, maxaan ku yidhaha, sharci wax waan kusoo waayey. Gabadheeda qurbahan ka keena, waxaan islahaa wadankaaga sharci iyo waxaad kala dambeyn baa ka jirta, wax baa ku helaysaa. Wax aan ku helay midna ma jirto. Dowladdii wadanka ka talinaysa ayaan xaq darro kala kulmay, cadaalad darro kala kulmay. Waxaan dad muslimiinta ah Soomaalida ka codsanayaa in gabadhaydii la ii keeno, khaasatan madaxweynaha Farmaajo. Waxaan ka codsanayaa, maadaama ciidamadan ciidamada madaxtooyada ay yihiin, wax gabadhayda xoog ku haysta, lacagna na soo weydiinaya, ma burcad badeeda gabadhayda marka la leeyahay $2,000 hala keeno? 2000 xataa anagoo u ogoloo dhahan waa idin siinaynaa, gabadhi keena. Waxaa dhacday inay dhaheen gabadhi haddana ma naqaan, meel kuma ogin. Marka waxaan dowladda sharafta le ka codsanayaa, khaasatan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo intii wax ka qaban karta kiiskan, inay gabadhaydii nolol iyo geeri midna kuma hayo. In la kufsado, in la dilay, in badda lagu rido, warka ma hayo. Haddii islaamnimo iyo dadnimo ay jirto, gabadhaydii ayaan u baahna. Sababta maanta indha shareerka aan u xirto waxay tahay cabsi darteed, waayo markaan ogaanay ciidamada ilaalada madaxweynaha inay kiiskii faraha la gashay, midkii sawirka soo tuuray, kuwii sawirka soo tuuray mid ka mida oo gaashaanla dhexaa ii hanjaba, wuxuu igu yidhi, "Haddaad arrintayda warbaahinta la tagtaan, aada la tagtid, waxaa waa ku dilayaa." Marka waxaan haynaa cadeymo badan, waxaan hayaa codad, waxaan hayaa video, waxaan hayaa warqadihii maxkamadda iyo intii kiiskaygii uu soo mar oo dhan ayaan hayaa. Marka wax walba caddeyn ayaan u haynaa. Marka dowladda sharafta le waxaan ka codsanaynaa, aniga hadda wixii dhan in lasoo bandhigo raalli kama iigo. Marka u horeysa waxaan rabaa dowladda inay arrintan wax ka qabato.
Waxaan ahay aniga gabadha maqan ayeeyadeed. Gabadha dalkaa la keenay, waxaa la rabay dadkeedii dantee dalkeeda iyo dhaqanka Soomaalida inay barato. Waxaa dhacda meelay qur-aan ka baranaysa in gabdha ka wadeen, in ay gabdhihii la galeen musaska madaxtooyada sida la sheegay. Haddii aan dacwo tagnay oo aan tagnay CID da, 2 bilood ayay iska kaaya daba wareejinaysay, wax ay noo qabatana ma jiraan. Waxaan ka codsanayaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, annagoo calanka hoostiisa joogno, in gabadheeni 2 bilood waddanka dhexdiisa lagu haysto oo xoogna looga haysto ayaanu u sheegaynaa. Waxaan ka codsanaynaa in arrintaa loo istaago, inaan arrintaa la yaraysan, in gabadheeni geeri iyo nolol meel lagu sheego ayaan ka codsanayaa dowladdii u dhaaratay danta iyo dalka Soomaaliyeed ee kitaabka Gacanta u saartaay arrintaas idinkay idin sugaysaa. Waa inaad wax noo qabataan. Gabar baa naga maqan, xanuunkeeday leedahay, ummadii maqashaa ka naxaysa, annagana hurdo iyo hoyaad waa beelnay. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa madaxda sharafta le arrintaa inay soo farageliyaan oo ay wax noo qabtaan oo gabadheeni geeriyo noola mid un meel lagu sheego. Wabilaahi.